أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay arkaantii salaada. Waxaa noo soo dambeeyey sujuudda, toddoba xubnood in laga sujuudo iyo shuruudaha sujuuddu leedahay. Intaasaan soo marno noogu dambeysay. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu ku faahfaahiyo rugni ka mida arkaantii salaada oo la yidhaahdo attashahud. Tashahud macnaheedu waxaa weeye kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, laakiin wuxuu magac u yahay ataxiyaadkao dhan ayuu magac u yahay. Min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuz yaa la yidhaahdaa. Shaygii guud ahaan yaa waxaa loo bixiyey qeyb ka mida magaciisa. Tashahud marka atixiyaada lagu macneeya, maadaama loola jeedo atixiyaadkii oo dhan. Atixiyaadku midka hore iyo midka dambe waa kala duwan yihiin. Atixiyaadka hore waa sunno, haddii laga tago salaadu kuma burto. Duhurka laba ragco markaad tukatid, inaad inta fadhiisatid atixiyaadid ayaa sunnaa. Haddaad ka istaagtid oo ragcadii saddexaad ku dartid, waxba kaa dhibi mayso oo salaadii buri mayso, laakiin sunnaa kaa maqan iyo ajar. Atixiyaadka dambe laakiin waa rukni, rukni arkaanta salaada ka mida wey. Markaan soo tirinaynay arkaanta salaada 17ay ahayn, soo atixiyaatu tashahud alakhiir soo kama mid ahayn? Yaa atashahudu wuxuu ahay lambarka 13aad, atashahudu alakhiir, isagii shuruudihiisii iyo qaabkiisa yaa halkan looga hadlaya. Weli waxaan ku dhex jirnaa arkaanu salaax. Tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadka shidadkiisu. Tashdiidaad waa la jamciy, waxaa loo jamciyey shidadku waa badan yihiin. Ixdaa 21 20 wey, waa 21 shid ayaa atixiyaadku leeyahay. Khamsun shan shid, zaa'idatun mid ku ziyaadaa weeye, fii akmalihi akmali tashahudi, atixiyaadka kiisa dhammaystiran. Wa 16 16na fii aqalihi aqali tashahudi, atixiyaadka kan ugu yar dhexdiisa ayay ahaatay. Atixiyaadku wuxuu leeyahay akmal iyo aqal, in ugu yar oo lagu gaabsan karo oo intaas wax ka yar aan atixiyaadkii kuu asaxaynin, iyo in ugu kaamilsan oo sida ugu wanaagsana. Labadaas qaybood uu leeyahay. Marka akmalka waxaa ku jira oo haddii layska daayo aan salaaddii ku burhaynin shan. Aqalka ugu yar oo wax ka yar haddaad la timaadid oo atixiyaadyadaas qaybaha alfaadaas qaar ka mid a haddaad ka tagtid salaaddu aysan asaxayninna waa 16 shid. Saasay kaliyiin. Saasuu sheikhu kugu kala qaaday. Wuxuu yidhi attaxiyaatu, attaxiyaatu, attaxyaatu maahan, xadu ma reebana ogow, ya-da ka dambeydana waa shidan tahay. Xarafka shidan mar haddaad shid aragtid, laba xarafaa isku dhex jirta, waxaa ka horeeyaa waa inay shaqlan yihiin. Haddii kale laba xaraf laysma dhex geli karo. Maxaa yeelay shidka waxaa la yidhaahdaa mudqam iyo mudqamu fiihi yaa la yidhaahdaa, mid lagu dhex jiro iyo mid ku dhex jira. Mudqamka hore oo ku dhex jirahay waa reeban yahay, mudqamu fiihiga dambena waa shaqlan yahay. Marka shidka xarafka ka horeeya waa in la shaqlaa. Tax haddaad tidhahda xadi waa kaa reebmin soo maahan, gadaal ma shidi kartid, ma kuu shidmayso haddaad gowsaha isla dhacdeed xataa. Waxaa shardiga kan hore inuu kor, yani idqaamka axkaamtiisay ka mid tahay mudqam iyo mudqamu fiihi. Mudqamu fiihi yuxaraku bixasabi almaqaam, laakiin mudqam laabudda wa an yakuuna saakinan. Marka laysku idqaamayo maxaa la yidhaha? Bishardi taskiini alawal wa taxriiki thaani. Waa in kan hore reeban yahay, kan dambena uu shaqlan yahay. Taasaa kuu suurtogeli karta in maaragtay inaad wax shadid. Marka attaxyaatu sax maahan, ha isku dhihinina attaxiyaatu. Taxi xada waa inaad hoos dhigtaa, markaas kadib aad ya-da shidaysaa. Marka wuxuu yidhi attaxiyaatu, wax iska ilaaliya markii laydin yidhaahdo, yaysan idinku noqonin inaad maaragtay inta dadaalka tirada ka badidaan ay tashwiish iyo shaki iyo idinku noqotood hadba ku noqnoqotin.
Oo shaydaanku idiin sheego in maaragtay aadnaan dhihin ku laabo waxaad ka tagtay, ku laabo waxaad ka tagtay. Marka ugu dambaydana khadkoo dhanuu kaa bixinaya. Man shadada shudida, qofkii diinka isku adkeeya waa lagu adkeyn, xagga laguga adkaanaya. Marka in maaragtay waswaas iyo wax uu idinku reebana lama rabo, in la dadaalana waa la rabaa. Waayahay, wuxuu yidhi marka attaxiyaatu shidadkeedu cala taa'i ta'da korkeeday ahaadeen shidadkaasi iyo walyaai ya-da. Waa kaasaa. Marka ta'da horena waa shidan tahay oo ashaas ka horeysa midii wax lagu shidi jiray ah, ya-da dambena waa shidan tahay. Almubaarakaatu asalawaatu, labadaas shidadkeeduna cala asaadi saadka korkooda u ahaada, asalawaatuda dambe keliyaha shidan. Marka mudaafkii aan shalay soo qadarnay yaa mid walba waa ugu qadaran. Hadduu hal shid yahay, tashdiidulmubaarakaatu asalawaat cala saadi saadka korkiisa u ahaaday baad leedahay. Hadday laba iyo gaaraanna, tashdiidaatu dayibaatu, addayibaatu shidadkeedu cala adaa'i da'da korkoodu ahaaday iyo walyaa iyada, laba shidaa ku jirta. Lilaahi shidkeedu calaa laami ljalaalati buu ahaaday, hal shidaa ku jira. Assalaamu shidkeeduna cala siini siinta korkeeda u ahaaday. Calayka ayuha nabiyu shidkeeduna, shidadkeeduna saddexaa ku jirtee, cala alyaai ya-da korkeeda u ahaaday, ayuhaada, wannuuni nuunta xaggeeda, annabiyu iyo walyaai ya-da, saddexaa shidaa ku jirta. Waraxmatullaahi shidkeeduna calaa laami ljalaalati buu ahaaday. Wabarakaatuhu asalaamu shidkeeduna calaa siini siinta korkeeda u ahaaday. Calaynaa wacalaa cibaadiillaah shidkeeduna calaa laami ljalaalati buu ahaaday. Alsaalixiina shidkeeduna cala asaadi saadka korkiisa u ahaaday. Ashhadu an laa ilaaha shidkeedu calaa laami alifin, laam alifka korkiisuu ahaaday, oo anta hore yaa lagu idqaamaya laamka ka dambeyda, markaasaa an laa ilaaha la leeyahay. Ila allaahu shidkeeduna calaa laami alifin iyo shidadkeedu calaa laami alifin wa laami ljalaalati, labadaas laamee shidadkeedu ku jiraa. Ila allaahu markii la yidhaha, ilaadu waa shidan tahay, allaahuda dambena waa shidan tahay. Wa ashhadu anna shidkeeduna cala nuuni nuunta korkeeda u ahaaday. Muxamadan rasuulullah shidkeedu calaa miimi muxamadin buu ahaaday, shidadkeedu calaa miimi muxamadin wa cala araa'i wa calaa laami ljalaala, saddex shidaa ku jirta. Muxamadan waa shidan tahay, rasuulullaahi ra'deedana waxaa shidaysa tanwiinta ka horeysa oo tanwiintaasaa lagu idqaamayaa. Allaahina laamuljalaalahaasi waa shidan yahay. Marka shidadkii iyagoo dhan oo iswata oo 21-ka you sheikhu kuu sheegay. Marka inaad akmalka inta akhrisid 21-ka shidba aad shidid yaa kuu fiican. Waayahay, qaabo badan oo atixiyaadka loo akhriyaa jirta, siiqooyin kala duwan oo kusoo aroor, axaadiid fara badan yaa nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam oo u badan saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslim ay dhigayaan qaarkood. Riwaayada uu Imaamu Shaafici uu qaatay waa riwaayadii Cabdullaahi ibnu Cabaasa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Cabaas. Riwaayatu ibni Mascuudaa jirta, riwaayatu Cabdillaahi ibni Qays Abi Muusa Alashcari ayaa jirta, riwaayaad kala duwan yaa ku soo arooray. Marka haddaad aragtid qof maaragtay riwaayadan riwaayo aan ahayn akhrinaya, hamoodin inuu laxni akhrinayo. Waayahay, faslun, weli waxaan ku jirnaa shidadkii ataxiyaadkii iyo salligii iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi tashdiidaatu aqali salaati, allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar salliga, intaasaa ugu yar, allaahuma salli calaa Muxamed. Marka inta ugu yareed shidkeedii oo aan sina looga tegi karin atixiyaadka markaad dhammaysid ayaa nabiga lagu salliyaa sala allahu calayhi wasalama. Marka shidka uu salligu leeyahay weeye arrinta halkan kaaga sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi tashdiidaatu aqali salaati, salliga kan ugu yar shidadkiisu, cala annabiyi nabiga dushiisa lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama, arbacun afar wey. Maadaama allaahuma salli calaa Muxamed ay ugu yar tahay, inta shido ku jirto kuu sheegaya. Allaahumma shidkeedu Shidadkeedu waa badan yihiin, labay gaarayaan. Cala laami, laamta korkeedu ahaaday, iyo walmiimi, miimta. Anigu waa iska soo gaabinayahay markii la yidhaahdo lafdiga hala xaq siiyo dhinacii carabigii. Allaahumma tashdiidaat llaahumma ou noqonaya, mubtadaan qadaraya. Allaahumma shidadkeedu kaa'inatun, shidadkaasi waxay ahaataa cala laami, laamta korkeeda, iyo walmiimi. Jaari majruurkaasina waa khabarkii waan ku khabray. Jaari majruurku markii lagu khabro muxuu ku tacalluqi jiray? Bimaxduufin wujuuban, sidaasaan qadarnay. Laakiin marka layska soo gaabiyo allaahumma shidadkeedu aa la yidhahdaa, mubtadiyo go-ana macnihiisii la keenayaa meesha. Cala laami, laamta korkeeda ahaada, iyo walmiimi, miinta. Salli shidkeeduna cala laami, laamta korkeeda u ahaaday, calaa Muxamadin shidkeeduna cala almiimi, miimta korkeeda u ahaaday. Marka meeqa shid ayaa maaragta salligii yeeshay? Afarow yeeshay. Allaahumma labaa ku jirta, salli laamkaas midaa ku jira, Muxamadin calaa Muxamadinta miinkaasna midaa ku jira. Waayahay, inaad korka ka qabataana la rabaa. Hadhow waa la isweydiinayaa, su-aalaha imaan doona kitaabka marka uu sii dhammaanayo. Imtixaanaan samaynayna haddii Ilaahay idmo. Wixii laguu dhiibaa lagaa rabaa, waxaan laguu dhiibin lagu weydiin maayo. Waayahay, qofku markuu atixiyaadka dhammeeyo maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inuu salaamo naqsado, atasliim. Marka salaamta iyadoo meeqa shidaa ku jirta? Weli qaabka shidadkan ku jirnaahay. Wa aqalu salaami, salaamta midda ugu yari, assalaamu calaykum wey. Assalaamu calaykum intaasaa ugu yar. Waraxmatullaahina waa ku dari kartaa. Waayahay, marka assalaamu calaykum shidka ku jiro rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu ku yidhi wa aqalu salaami, salaamta midda ugu yara, assalaamu calaykum weeye. Assalaamu nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaato. Mu'miniinta waa kula joogta ayaad u niyeysanaysaa, ama malaa'igta, intaba waa la yidhaahdaa, ilaa waa khidaabu calaykum, khidaab weeye. Marka assalaamu calaykum shidkeeduna calaa siini, siinta korkeeda u ahaaday. Assalaamudaas keliyaha shidan oo ashu ku jirto, calaykumna awlaysan shidnayn. Tashdiidaadkii marka atixiyaadka oo dhan isku dar, 21 waxaa yeeshay atixiyaadkii oo dhan. Waxaad ku dartaa afar salliga uu leeyahay, waa 25 halkaas. Waxaad ku dartaa hal salaamtu ay leedahay, waa 26. 26-kaas shid ayaa atixiyaadka iyo salliga ka dambeeya iyo salaamta kasii dambaysaba ku jira. Dhammaantoodna waa wada rukni. Meeshii rukniya shidkeedu waa rukni, shaqalkeedu waa rukni, xarafkeedu waa rukni, midna lagama tegi karo. Marka waa inaad ogaataan meel kasta oo shidan inay shid rabto. Faslun, haadaa kani faasilun, mid kala bixinaya weeye, bayna maa mudaa, wixii tegay, iyo wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Halkan waxaan ka gudagelaynaa, maadaama arkaantii iyo shuruuddii salaadda aan ka soo baxnay, salaadda waqtiyadeeda kala duwanaan halkaan ka gelaynaa. Waqtiyada kala duwan oo salaad walba oo la rabo waqtigeeda keliya in lagu tukado. Waxaa la diidayaa salaadda in waqtigeeda la dhaafiyo ama laga hormariyo, labadooda midkoodna ma bannaana. Weliba dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay haddii salaadda waqtigeedii waqti aan ahayn lala beegto. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaasheedu, khamsun, shan weey. Waa shan salaadood salaadaha faradka asal ahaan. Shantaas salaadaan ahayni ma waajibto. Jumcadu meeshii duhurkay ku jirtaa, sabab kale laakiin waa ku waajibi kartaa. Salaada sunnada haddii aad nadartid oo tidhaahdid mathal lilaahi calaya an usalliya rakcatayni, Ilaahay waxaan u ballan qaaday inaan u tukado laba ragco, nadaray kugu noqonaysaa. Markaas waajibow shaygii sunnadahay isu bedelayaa. Laakiin mar haddii salaadu asal ahaan maxaa waajiba la yidhaahdo, shanta salaadood weeye oo habeenkii maalinta ku jira. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama markii salaada lagu soo farad yeelay hameenkii leylatu lisraa waalmicraaj, salaada uu tukado waxaa ugu horreysay salaada duhurka, tiyuu ka bilaabayaa marka tartiibtaas isagoo raacaya. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa kan ugu horeeyaahi, zawaalu shamsi, qoraxda zuulideeda weeye. Qoraxdu markay ka timaado mashriq, qorax ka soo bax oo ay soo socoto, samada bartankeeday istaagtaa, waxaa la yidhaahdaa waqtul istiwaa. Waa markii samada bartankeeda ay ku sinan tahay, ay ku eg tahay.
Dhinaca dhicidda markay u soo wareegto oo ay kala barkii ka soo wareegtana zawaalu shamsi yaa la yidhahdaa, qoraxda zuulideeda. Xaggay ka zuushay? Can wasadi samaa, samada bartankeedu markii hore ay ku ekaatay yay waxay uga zuushay dhinaca dhicitaanka. Wakhtigaasaa duhurka ugu horeeya. Ka hor duhur lama tukan karo, duhur qadaa mooye, duhur adaa lama tukan karo waqtigaas ka hor. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri, duhurka kan ugu dambeeyaahay, masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaanshihiisa weeye, mithlahu shaygiioo kale uu ahaado, hayra dilli listiwaa'i, ekaanshaha hooskiisa kayrkii xaaluu yahay hooskaasi. Wuxuu leeyahay waxaa ugu dambeeya duhurka shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Ul haddaad taagtid hooskaas ay leedahay yaad calaamaynaysaa meeshii aad ka taagtay iyo meesha ay ku ekaad hoosku ku ekaay, ushii lafteedaad saaraysaa. Ushii haddii hooska isla ekaadaan waa waqtigii duhurka ugu dambeysay, waqtigii duhurka ugu dambeysay wey. Waxaa laga reebayaa hooskaas waxaa laga reebayaa dilul istiwaa, ekaanshaha hooskiisa hooska la yidhaahdo. Wadamada qaarkooda le, wadan walbaaba ma lahan. Dilul istiwaa waxa weeye hoosku markii qoraxdu soo baxdo dhinacii qoraxdu u dhici laheed oo u baxaa, halkaasuu u baxayaa hoosku marka hore. Markuu halkaas u baxo qoraxdu waa soo kor noqonaysaa. Kulama irtafacat ishamsu yataxawal ilaa jihati almashriq, waa soo yaraana meeshii qoraxdu ka timid uu usoo dhammaanaa. Mathal subaxii horead waxaad taagtay ul, ulaad taagtay, ila waxaa inaad ogaataa la rabaa, ulaad halkan ka taagtay, hooskeedii halkaasuu aaday, qoraxdiina xaggii ka soo baxda soo maha. Saas marka qoraxda kor ugu soo socoto hooskuna usha xaggeeda usoo soconaya. Marka wadamada qaarkood samada bartankeeda markii ay qoraxdu marayso hoosaa wuxuu ku harayaa meeshii hoosku markii hore u baxay iyo shaygii aad taagtay dhexdooda ku harayaa. Dilul istiwaa la yidhaha. Samada bartankeeda marka la marayo yaa hooskaasi haraa, waana wadamada qaarkooda, waddan kasta maaha. Marka la leeyahay shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaana duhur ugu dambeeya, hooskaas yarkaahoo meesha ku haray lagu dari maaha. Hayra dilil istiwaa macnihiisu waa sidaas. Duhurkii marka waan ogaanay wakhtiga ugu horeeyahay samada bartankeeda markay qoraxdu ay ka wareegto oy dhinaca dhicidda u wareegta u horeysa. Maxaa u dambeeya? Shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, hooskaas dilul istiwaa la yidhaahdo oo soo haraana uusan ku jirin. Maxaa ku xiga duhurka? Casar soo maahan. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa kan ugu horeeyaah, idaa waqtigii saara uu ahaado wey, dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlahu asagoo kale. Waa waqtigii duhurka ugu dambeeya ogow, oo wasaada uu ziyaado hooskii qaliilan in yar. Shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaana duhur ugu dambeyda soo maahan. Casarkiiyo duhurka waqti u dhexeeyahay ma jiro. Marka wax yar markii hooskaas ku darsamaan yaa casarka ugu horeysa. Wazaada qaliilan, shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan duhurkiyaa ku eg, wax yar markay ku darsamaanna casarkii yaa la gelayaa. Mar haddaad duhurka waqtigiisa ka baxdid, casarka waqtigiisa yaa taagan. Waqtiyada isku xiga yaa duhurka iyo casarku ka mid yihiin. Wa aakhiru guruubi shamsi, aan halkaas kuugu celiyo. Wazaada qaliilan halkaasaan maraynay oo casarka ah. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, salaada casarka waxaa ugu horeeya shay walba iyo hooskiisu markay inta isla ekaadaan xoogaa ku darsamo. Waa garanay awalkii. Salaada casr waqtigeeda maxaa ugu dambeeya? Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri, salaada casarka waqtigeeda kan ugu dambeeyaana guruubu shamsi, qoraxda dhicideeda wey. Ilaa qoraxdu ka dhacdo salaaddii casr waa jirtaa. Laakiin waxaa la rabaa salaadaha horta sideedaba markii cishaha laga reebo waxaa ugu fadli badan in awalka laga tukado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiya weydiiyey, wuxuu yidhi: ayul acmaali afdal yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, camalka maxaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alsalaatu liawali waqtihaa, salaadoo lagu tukado waqtigeeda awalkiisa.
Salaada cishaha unbaa laga soo reebaa, afarta kale awalka in laga tukado yaa sunno ah. Waxaan la ogolayn waktigii adoo tukan kara inaad sugtid ilaa salaadii waktigeedii daciifo, taas lama ogola, lama ogola. Waqtulfadiila salaada waktigeedu leeyahay, waqtuljawaas iyo waqtulxurma intaba waa jiraan. Marka waa la ilaaliyaa, salaada awalkaa looga tukadaa haddaysan cisho ahayn. Cishaha thuluthu leyl in la gaarsiiyo, ilaa 2 saac iyo meelahaas la gaarsiiyo yaa wanaagsan. Casarkiina waan baranay awalkiisa iyo aakhirkiisa. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa kan ugu horeeyahay, guruubu shamsi, qoraxda dhicideeda wey. Qoraxdu markay dhacdo oo ay wada qarsoonto, markaasaa ugu horeysa salaada maqribka. Wa aakhiruhu, maqribka aakhirkiisuna, guruubu shafaqi, shucaacii dhicidiisa weeye, alaxmari ee guduudnaa, ama guruubu shafaqi, midabkii alaxmari ee guduudnaa, waa isku macni labadoodu. Markay qoraxdu ay dhacayso, waxaa soo fuula jihada qoraxdu u dhacday guduudaa soo fuula cirka dhinacaas. Guduudkaasi inta uu jiro maqribkiina waa jira. Markii guduudkaasi dhammaado, salaadii maqrib waqtigeedii waa baxay. Aakhiru waqti lmaqribi guruubu shafaq, midabkii dhicidiisa weeye, alaxmari ee guduudnaa. Marka midabkaas guduudan haddii la waayo, waa dhacay waqtigii salaadu, salaada maqribka. Marka salaada maqribku waxay ka mid tahay salaadaha ugu waqtiga yar, si gooniyaha looga dadaalaa maadaama waqtigeedu uu gaaban yahay. Qofku inta uu maaragtay ka weysaysto, ka dahaaro qaato, oo salaada ka aadaano, oo ka aqimo, oo qiblada uu uga jeesto, oo laba ragco uu ka tukado, intaasaa lagu qiyaasaa maqribka waqtigiisoo dhan marka laysku daro. Waadna garan kartaan mar haddii la yidhi guduudkaasu hadduu baxo maqribkii tegiye, waqtigiisu inuu gaaban yahay. Marka waqtiga maqribka si gooniyaha looga dadaalaa maadaama uu waqti gaaban yahay. Waayahay, waxaan maraynaa maqribkii. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa kan ugu horeeyahay, guruubu shafaqi alaxmari, shafaqul axmarkii, midabkii guduudnaa dhicidiisa wey. Haddii midabkii guduudnaa dhaco, maqrib waa baxay, cishana waa soo galay, waa awalulcishaa. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisuna, duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa weeye, fajarkii assaadiqi ee runlowgaha. Laba fajaraa jirta, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Beenlow iyo runlow, oo midna run sheega midna been sheega macnaheedu maahana, waa tusaale kaleo. Markii salaada subxigu soo dhowdahay, mar waxaa caddaada oo iftiima meesha kore, cirka qeybtiisaas kore ayaa iftiimaysa, inta hoosena waa mugdi. Marna iftiin mustadiil ah oo fidsan oo jihooyinkii oo dhan kala gaaraya oo hoose ayaa jira. Hoos mar hadduu ka bilowdo, kor isagaa aadaya. Marka midna waa waqtigii fajarka, midna waa habeennimo. Markii hoos ay mugdi tahay, korna uu iftiin yahay, waa habeennimo. Hadduu hoos iftiin yahay oo maaragtay daw mustadiila uu yahay oo hoos ka fidaya, markaasaa waxaa la yidhaahdaa salaadii fajarka waa dhalatay. Fajru saadiq, fajarka runlowga, waa midka salaada lagu tukan karo, iftiinka salaada lagu tukan karo oo mustadiilka, jihooyinka o dhan kala gaarsanoo hoos ka iftiimo way. Midka fajrulkaadibkana waa midka loo maleeyo salaaddii inay dhalatay iyadoon dhalan, waxaana lagu gartaa hoosaa mugdiya, kor keliyaha iftiinku yahay. Marka fajru saadiqaas ilaa uu ka dhasho, salaada cishuhu waa jirtaa. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid ihi waxay tilmaamayaan ilaa kala barka, hameenka kala barka in cishuhu ku egyahay. Madaahibta kale qaaraana qaba sidaas, in salaada cishaha aan kala barka 6 saac aan la dhaafsii karinin. Marka waxaa wanaagsan oo sunno ah inaadan muddadaas gaarsiin, waqtigaas inaadan gaarsiin, maadaama xadiisna uu ku soo arooray, ayimada qaarkoodna ay qabaan In cishaha waqtigiisu kuba eg yahay kala barka, waxaa la rabaa habeenka kala barkiisa inaadan gaarsiinin. Sida ugu fadliga badan thuluthuleyl, habeenka marka saddex loo dhigo, dhiga markuu tago ayaa cishaha ugu fadli badan. Inta labayo macnaha kala barka ka horeysana tuko. Madhabulimaam Shaafici oo madhabkeenna ah, ilaa fajru saadiqa oo salaada subxigu ay ka dhalato waa jiraa cishuhu, laakiin sida afdalka kala barka ha gaarsiin, maadaama madaahibta kale qaar qabaan inuu waqtigiisu baxayo. Waayahay, marka wuxuu yidhi subxigana waqtigiisu waa sidaas, waa bilowgii dhalashadii waxaan joognahay. Waa awalu waqti subxi, subxiga waqtigiis may cishiyaan joognay cishaha. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna duluuculfajri saadiqi weeye, fajarka runlowga markuu dhasho yaa cishaha ugu dambaysa. Wa awalu waqti subxi, subxiga waqtigiisa kan ugu horeeyaana waa salaaddii ugu dambeysay, duluuculfajri, fajarkii dhalashadiisa weeye, fajarkii asaadiqi ee runlowga ahaa. Fajru saadiq marka uu dhasho salaaddii waa dhalatay subxiga. Goormaa ugu dambaysa? Wa aakhiruhu, subxiga waqtigiisa kan ugu dambeeyaana duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeedu wey. Qoraxda markay madaxa keento salaaddii subxigu qallay noqotay, tagtay. Marka ilaa qoraxdu ay ka soo dhalatana fajru saadiqii laga soo bilaabo waa waqtigii salaada subxiga. Shanta salaadood sidaasay kale yihiin oo maaragtay waqtiyadaasay kale leeyihiin. Waqti waqtiga kale ku darsanna lama arko, mid mid lagu bedeli karana lama arko. Wuxuu yidhi halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka tilmaamo salaadaha maqribka iyo cishaha ayaa waxay leeyihiin midabyo lagu garto waqtigoodu inuu baxay iyo inuu galay, oo midna gelidiisa lagu gartaa, midna bixidiisa waqtiga. Taasuu kuu sheegaya, hadduu hore noogu soo sheegay oo mathal maqribka maxaan ku soo marnay? Maxaa u dambeeya? Quruubu shafaqi alaxmari, soo mahayn? Cishahana maxaa ugu horeeya? Waa quruubu shafaqi alaxmarkaas laftiisa. Marka midna wuxuu u yahay in wakhtigeedii tegey oo waa maqribkii, midna wuxuu u yahay in wakhtigeedii galay, waa cishihii. Marka calaamooyinka noocaasou ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi al ashfaaqu, shafaqyadu waa midabyada cirka soo fuula, halaaatun, saddex wey: axmaru, midab guduudan, wa asfaru, midab jaallaa, wa abyadu, midab cad. Saddexdaasay kale yihiin. Waxaa soo fuula cirka dhinaca qoraxdu ay u dhacday markay qoraxdu dhacdo. Waayahay, wuxuu yidhi al axmaru, midabka guduudani, maqribun, waqtu maqribin, waa waqti maqrib kan guduudan. Inta uu jiro maqribkiina waa jiraa guduudkaas intuu meesha saaran yahay. Waayahay, wal asfaru, midka jaallaha, iyo wal abyadu, midka cadi, waa in guduudkii dhacee, cishaa'un, waa cishuu yidhi. Marka waa cishe wixii midab guduudan ama midab cada oo cirka soo fuula dhinaca qoraxu dhaca. Guduudkiiba haddaad weydid, maqrib teg. Maqrib hadduu meesha ka baxana, cishaa ku xiga. Marka asfarka iyo abyadku waa cishe. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, ta'khiiru salaati alcishaa'i. Annaga hadda baraarujinaynay salaadaha in awalka laga tukadaa fadli badan cishaha maahane. Cishaha sideebaa u fadli badan? Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiru salaati alcishaa'i, salaada cishaha la dibdhigideeda, ilaa an yaqiiba, inta uu ka dhacayo, ashafaqu, midabka alasfaru ee jaallaha ah, iyo walabyadu kan cad. Labada midabba intay ka tegayaan in xoogaa loo kaadiyo oo markii axmarka la waayo aan hore laga gelin, saasaa sunnaa buu yidhi. Xoogaa yar dib loo dhigo salaada cishaha aan awalka laga tukan. Salaadaha kale laakiin awalkaa laga tukanaya, awalka yaa laga tukanayaa. Marka shanta salaadood sidaasay kala yihiin. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu ka sheego waqtiyo waxaa jira salaadaha aan sababka lahayn, faradna ahayn, aan la ogolayn in la tukado. Waa shan waqti. Shantaas waqti salaad sunnaahoo aan sabab lahayn lama tukan karo. Farad iska da, xagga iska dhig farad.
Salaadii sunnahu waqti lena iska daa ama sabab leh, salaad sunnahu mudlaqa waqti aan la ogolayn oo shan waqti ah. Faslun. Taxrumu salaatu, taxrumu waxaa xaraama asalaatu salaadii, allatii salaadii laysa uusan u ahayn lahaa salaadaas sababun, sabab uusan u ahayn, sababkaasoo mutaqadimun horeeya, waqti sabab hore salaadaan lahayn ahay, walaa muqaarinun iyo sabab la xiriirsaday, labadaas midkoodna sababkii aan salaaddii aan lahayn waa xaraam fii khamsati awqaatin, waqtiyaal shana. Sabab mutaqadima waxaa la yidhaahdaa salaadii oo mathal qadaa, salaad qadaha tukanaysa, wakhtigan aad tukanaysid sabab ka horeeyo loo tukadaa jirto, wakhtigeediyaa lasoo dhaaf, sabab mutaqadim. Sabab muqaarina waxaa noqon kara wakhtiyadan la sheegayo wakhti kamid aad masjidka soo gashay. Masjidka marka lasoo galo maxaa la sameeyaa? Qofkiin hadduu masaajidka soo galo yousan fadhiisan ilaa uu tukado. Muxuu tukanayaa? Taxiyatulmasjid, soo maaha? Laba ragco. Marka waa sabab la xiriira wakhtigaas aad tukanaysid, ilaa markaasaad soo gasho masjidkii. Hadday qalla tahana waa sabab mutaqadim oo hore. Labadaas sabab midkood salaaddii aan lahayn oo sunno ah lama ogola in la tukado shantaas waqti oo soo socota. Macnuhu waa sidaas. Taxrumu waxaa xaraama salaatu salaadii allatii salaadii laysa lahaa iyada uusan u ahayn sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun horeeya, walaa muqaarinun iyo sabab la xiriirsada midna, fii khamsati awqaatin, waqtiyaal shana dhexdood waa xaraam salaadu. Waqtiga ugu horeeya waa kan cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda waa xaraam salaad inuu tukado aan sabab lahayn. Waa marka qoraxdu ay soo dhalanayso, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto qoraxdaasi, qadra rumxin, waran qadarki, fii ra'yi lcayn, sida kuu muuqata, awalaadan waran ku jijimi karine, sida indhahaaga kaaga muuqata oo ay kula tahay, qoraxdu waa inay kor u soo kacdaa waran qadarkiis. Waaya, marka qoraxdu markay soo dhalanayso oo ay maaragtay ay madaxa keentoo kale, ilaa ay soo kor noqoto lama ogola in salaad la tukado. Qadra rumxin markay kor noqoto kadib aad tukanaysaa. Wa cinda alistiwaa'i, ekaanshaha agtiisana waa xaraam salaadan sabab lahayn, istiwahaasoo fii gayri yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda keyrkeeda. Maalinta jumcada karaaha kuma jirto, laakiin yowmuljumca maalmaha ka soo haray waqtulistiwaa, markii duxadiina lasoo dhaafay waqtigeedii, duhurkiina aan la gaarinoo samada bartankeeda ay qoraxdu taagan tahay, salaadan sabab lahayn lama ogola fii gayri yowmi aljumuca, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka zuusho samada bartankeeda oo dhinacii qorax udhaca ay u wareegto oo duhurkii ah markaasba gelaya. Wa cinda alisfiraari, boorowga agtiisana, marka ay qoraxdu ay sii dhacayso oo ay maaragtay ay gudaha gasho, marka koowaad waxaa soo fuula midab jaalla, markaas kadib ya guduudku uu toos usoo fuulaya. Marka isfiraarkaas agtiisa, midabkaas agtiisa marka ay qoraxdu ay joogto, iyadana waa xaraam in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu si fiican ay u dhacdo. Qoraxdu markay sii dhacayso, madaxa meesha geliso, welina aysan dhammaystirmin ayaa isfiraarku yimaadaa. Wa bacda salaati subxi, salaada subxiga kadibna waa xaraam salaad sunnahu aan sabab lahayn, xataa tadluca, ilaa ay soo dhalato ashamsu, qoraxdu. Salaad subxi ah yaa tukatay, subxigii kadib inaad salaad sunnahun sabab lahayn tukatid lama ogola ilaa maaragtay qoraxdu ay kasoo dhalato. Laakiin haddii aad ahayd qof tukada labada ragco oo raatibada ah oo qabliyada ah oo subxiga ka horeysa, oo mathal subxigiiyo lagu jiro, faradkii lagu jiraa timid, waa wax ka gashay, labadii ragcaad wax ka tukatay, haddee welina ma aadan tukan, ogow sunnadii qabliyada ahayd waa tukanaysaa. Markaas halkaasoo kale inta tagtaa tukanaysaa. Maxaa yeelay taasu ma ahan salaada la diidayoo sababay leedahay, waqtigeediyaa la joogaa. Salaada raatibada waxay ku waqti tahay salaada faradka. Hadday qabliyo tahay xataa oo aad duhurkii horgashid, iyadu waa iska adde, waa iska adde. Salaadaas intay jirta waa adde, ama qabliye ha ahaato raatibadu ama bacdiye ha ahaato.
Taasoo kale waqtigeedaa la joogaa, uga tegi maysid. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa sunno aan sabab lahayn. Waayahay, wa bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu. Wa bacda salaati alcasri, salaada casarka kadibna waa xaraam salaad aan sabab lahayn xataa intii taqriba qoraxdu ay ka dhacdo. Qoraxdu ilaa ay ka dhacdana lama ogola bacda alcasr. Bacda alcasr salaada casarku xataa raatibo bacdiyaa ma lahan, raatibo qabliyahay leedahay oo afar ragca oo dadka wax tukadaana ay yar yihiin, faa'iido weynna leh. Raxima allaahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariisto qofkii afar ragca tukada salaada casarka ka hor. Ducada nabigu waa mustajaaba sala allahu calayhi wasalam. Qofkii ilaahay ku duwo inuu afartaas ragco tukado qabla alcasr, waa la hubaa inuu ilaahay naxariistiisa helayo biducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama aysan bacdiyana lahayn, salaad sunnahoo sabab kale wadatana aysan ahayn, salaadaas iska socoto mudlaqa lama ogola bacda alcasr xataa taqriba, ilaa ay qoraxdu kasoo dhacdo. Marka waa shan meelood, shan meelood wey. Markii qoraxdu ay soo dhalanayso kow, markay samada bartankiisa taagan tahay waa labo, marka ay qoraxdu baalka dhigato oo aysan weli wada dhicin oo isfiraarku uu soo fuulayo muxuu ahay cirka waa saddex, iyo salaada subxiga. Waxaan leeyahay waa afar sax, iyo salaada casarka shan weeye. Shantii qayboodba waa shantaas. Shantaas waqti lama ogola salaad sunna oo mudlaqa, waa shardi inay mudlaqta. Hadday sabab leedahay laa ba'sa bihi, dhib ma lahan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.